Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalaha taxbiidkii waan salaamay. Waa darsigan taariikhda islaamka ahaa. Waxaan soo gaaray dagaalkii Tabuk ku dhawaa, qaswatu Khandaq. Markay dhawaatay, rasuulka sal alay wasalam inuu asaga markaa duulaankii weerarada qaadi jiray. Markii dambe waxaa kusoo dhalatay marka muddo badan markuu maxay ahaato uu aada u dadaalay islaamka faafitaankiisii, weerarkan uu dhanka xagga Quraysh uu saaray oo dhanka waqooyi ganacsiga dhaqaalaha kasoo geli jiray uu xooga uu saaray. Markii dambe habeenkii dambe wuxuu ku riyooday asagoo cimreysanaya. Saxaabadii wuxuu amar ku bixiyey markaa in ay baxaan oo cimro u diyaar garoobaan, ay xaramka aadaan, maadaama uu riyo ku arkay. Marka 1500 ciidan intuu ka haystay yaa oo markaa yuu soo baxay. Markuu xaramka meel dhow soo hashiisii fariisatay, marka Quraysh markay ka war heshay waxay go-aan ku gaareen inuusan nabiga xaramka soo gelin amar soo isaga iyaga ka haysan, maadaama iyaga Maka ay xukumayeen, maamulkeeda gacanta ku hayeen, rasuulka isagoo ogolaasho ka haysanin, iyaga ka haysanin, inuusan soo gelin. Marka maxay ahayto wadahadal dheer oo dhex maray iyo maxay ahayto wafdi laisweydaarsaday. Markaan si laba dowlad camal kale, marka Quraysh hoose usoo dhacday awoodeedii, tii nebigana kore u kacday alayhi salatu wasalaam. Oo marka isbedelkii meel kasta ku faafay in awooddii Quraysh ay wiiqantay, oo markaa maxay ahayd rasuulka markaas alayhi salam ay si rasmi ula wada hadashay, ay aqoonsadeen rasuulka awoodiisa iyo diinta islaamka soo bixitaankeedii, quwaddii carbeed maxay ahayd iyaga ay madaxda u ahaayeenna in markaa quwad kale, awood kale ay kasoo coratay jasiira alcarabiya. Marka heshiiskii marka waxaa lagu gaaray rasuulka sal ly slam sanadkan inuu noqdo uusan maka soo gelin, sanadka soo socda cumreysto, dagaalka in la joojiyo muddo 10 sano ah oon dagaal la qabanin. Kadibna maxay ahayto ganacsiga in la isdhaafsado oo isweydaarsadaan, oo maxay ahayd labada dhinac, reer Makana Madiine imaan karaan, reer Madiine Maka aadi karaan, jidka dariiqyada ganacsiga maraayan nabadgelyo ay ku wada maraan. Wixii nabiga soo rumeeyey oo maxay ahayd Quraysh xaggeeda soo aad inaan la soo celin, wixii Quraysh maxay ahayd kasoo tago nabiga soo aadan in la soo celin. Noqdadaas weliba saxaabada aad bay uga murugoodeen, Cumar bin Khadaab, gaar ahaan Cumar bin Khadaab. Markii dambe heshiiska waa dhamaystirma, rasuulkuna waa iska soo laabtay calayhi salaatu wasalaam sanadkaas. Sanadkii dambe uu cumradii guta. Markaa cumradii markuu guto 3 beri wuxuu kusoo laabtay magaa cumradaas waxay cumratul qadaa. Marka maxaa ka dhashay markaa fasax iyo heshiiskaas muddada ah oo Quraysh nabiga dhex maray? Rasuulka sal ly slam uu ka faa'iideystay. Faa'iidada kood waxaa waaye boqoradii adduunka maxay ahayd hareeraha jasiira carabiya ka taagnaa, ilaa laba dowlad waaweyn jasiira carabiya dhinacyada ku kala haysay. Dhanka waqooyi bari waxaa tan dowlad farisiya oo Ciraaq ilaa Iiraan ilaa Aasiya dhex ka talinaysay. Dhanka galbeed, waqooyi galbeedna, waxaa dowlad Romaniya iyo dowlad Byzantiya ah ayaa ka talinaysay, iyo dowladii yaroo iyaga raacsan oo carbeed. Marka boqoradii waqtigaa jira dhan iyo rasuulka sal Allahu alay wasalam warqado u qoray oo ugu sheegaya risaalada gaarsiinaya. Boqoradaas marka qaar masiixiyiin ay ahaa ku jiray sida Heraql oo kaleento, qaarna waxay ahay maxay ahayd dad majuusiyiin oo diin lahayn. Qaar si fiican uga soo jawaabeen oo rasuulka sal alay slam maxay ahayd si wanaagsan uga soo jawaabeen oo way soo dhaweeyeen. Qaarna way islaameen sida Najaashi oo kaleento, sida boqorkii Yaman, kuwa Cumaan, Baxrayn. Qaarna warqadii loo dhiibay way jaxjaxeen sida boqorkii Kisra oo maxay ahayd nabiga goormay gaareen carabta madowda ah inay ani maanta warqad isoo qoraan. Marka uu xaqiray rasuulkana uu habaaray calayhi salatu wasalaam, namazaqa Allahu mulkahu. Laakiin almuhiim islaamku inuu banaanka u baxay oo jasiira carabiya ka baxay, laana diin caalami uu yahay, ummadaha oo dhan rasuulka in la gaarsiiyo, maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran. Marka taas jaaniskaas rasuulka uu ka faa'iideystay, boqor warqadihii uu u kala diray, boqorkii Masar u diray, kii Kisra, kulli qaar soo jawaabay iyo qaar soo islaamay iyo qaar warqadii jeexjeexay kala noqdeen, laakiin risaaladii waa baxday. Waxaa la sheegay rasuulka sal alay wasalam maxay ahayd warqadihii uu qorayay inuu ku qoray afka carabiga, inuu ku qoray afka carabiga inuu ku qoray. Taasna waxay daliil u tahay luqada carabiga inay caalami noqon doonto oo ummadaha adduunka ay gaari doonto, qur-aankana kusoo degay. Taa marka hordhac waxay u ahayd intishaar luqa alcarabiya fi lcaalam, fi lumam, ummadaha inay ku faafto. Ilaa boqoradii markii warqadaha loo qoray, boqor kasta wuxuu raadiyay tarjumaan oo u aqriyo oo u fasiro warqadda waxa ku qoran. Idan markaa luqadii waxay luqadii carabiga inay noqotay luqad caalamiya ay noqotay, rasuulka sal ly slam dariiqeeda uu furay. Markii warqadahaas uu faafiyey, markaa rasuulka warqadihii uu gudbiyey, markaa waxaa dhacday magaalo yar oo Khaybar oo Madiino maxay ahayd u dhow agteeda ku taal oo yuhuud isku biirsadeen inuu rasuulka sal soo gaartay mukhaabaraadkiisii inay rabaan rasuulka inay soo weeraraan oo soo rogaal celiyaan si Madiino ugu soo laabtaan. Rasuulka markuu maqlay markaa ciidan uu ka haystay magaaladii Khaybar yuu maxay ahayd yahuuddii ka kiciyey, wuu kala wareegay xusuun iyo dhufaysyo waaweyn lahayd. Marka uu hareereeyey dhufays uu suweer ka qabtay, kadibna isdhiibeen. Marka uu kala wareegay ayagana ku guuray. Halkaasna waxaa ku dhamaatay markaa yahuuddii deganeed magaalada Madiino iyo jasiira alcarabiya inay ka baxeen, wala qof walba meeshuu raba ka baxo. Marka beerihii iyo hantidiina muslimiinta ee loo qeybiyey oo u noqotay qaniimo u noqotay. Halkaasna waxaa daboolantay baahidii muhaajiriinta iyo ansaar.
Muhaajiriintii soo hijrooday guryahoodii, hantidooda kasoo tagay, in rasuulka sal ly slam uu daboolay. Waxaa kaloo farxad ah iyadana mudan in la sheego rasuulka sal alay wasalam markaa in markuu maxay hata uu Khaybar kasoo maxay hata uu furtay, muslimiintii u hijrootay dhulka Xabashida inay soo laabteen oo yimaadeen oo hogaaminaya Jacfar bin Abi Daalib. Markay maqleen rasuulka inuu guuleystay, islaamkii meel kasta uu galay, magaalada Madiina uu la wareegay, markaa iyagoo socda imaadeen oo qaniimadii iyo hantidii wax ka siiyey, uu ku farxay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Halkaasna marka maxay ahayto cahdiya ku dhamaaday. Markaa hal marxalaa dhamaatay oo 6 sano ah oo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markaa uu kaga maxay ahayd ku faafiyey diinta islaamka oo meel kasta ku gaartay. Wax yar markaa dagaalkaas kabacdi, intaan Maka la furanin, waxaa islaamka soo galay laba nin oo waaweyn oo muhiim oo Quraysh muhiim u ahaa. Labadaas nin waxaa la yihahdaa Camar bin Caas, oo maxay ahayd Quraysh u dirsatay safiir ahaan, diblomaasi ahaan dhulka Xabashida markay muslimiinta u hijroodeen, iyo Khaalid bin Waliid oo isagana ahaa ninkii muslimiinta ka dhabarjabka ku sameeyey dagaalkii Uxud. Ayagana rasuulka u imaadeen sal alay slam iyagoo socda. Markay arkeen islaamku inuu balaartay oo meel kasta galay oo awooddii Qurayshna hoos usii socoto, ay islaamka soo galeen labadooda. Markaa rasuulkana aad buu usoo dhaweeyey, aad buuna u farxay. Meelihii dadka loo kala dirayana loo kala diray oo loo kala dhiibay. Marka maxay haytay ay islaameen oo diinta ay si fiican u fahmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.